Xajaaj ibnu Yuusuf. Ninkaa isaga ahi afartameeyadiibuu Daa'if ku dhashay. Taariikhda hijrigu meelaha markay ahayd 55 sanuu jiray, oo taariikhda hijrigu markay 95 ahayd ayuu geeriyooday. 25 sanana madax buu ahaa, oo reer Bani Umayya ayuu madax u ahaa, madaxda sare. Markii uu Daa'if ka yimi xaggaa Shaam buu tegayoo booliskiibuu ku biiray. Dadkuna markay wax qabtaan baa la arkaa dhaqdhaqaaqooda. Markaa madaxdii reer Bani Umaya waxay arkeen nin kulkulul oo dhaqdhaqaaq badan oo dhiig diiran inuu yahay. Aad baa loo soo dhoweeyey, kolba meelaa loo dhiibay. Xijaas buu madax ka noqday, Ciraaq buu madax ka noqday, meelo badan buu isku darsaday. Cabdulmalik ibnu Marwaan ayaa markaa uu madax u ahaa, bara saabkiisii buu ahaa. Laba meelood oo uu ka damqanayo dhibaata kaga furnayd Cabdulmalik, Xajaaj buu u adeegsaday. Labadaa meeloodna ceeb baa ka raacday, isna wuu isku canaantay markii dambe. Meeli waxa weeye Makata Almukarama, magaalada Maka iyo Xijaas waxa ka madax ahaa asxaabigii Cabdulaahi ibnu Zubayr bnu Cawaam loodhanay, ee Asmaa bintu Abibakar ay ayeeyada ahayd, ee Zubayr bnu Cawaam uu dhalay. Macnaa Asmaa bintu Abibakar baa hooyadii ahayd, Abubakar baa awow ahaa baan u jeedaa. Nin qaali ahoo saxaabiya oo mujaahida buu ahaa. Markaa madax buu ka ahaa intaa masa aan idhaahdo Xijaas iyo Maka iyo Madiine iyo inaha. Arrinkiisii markii uu Cabdilmelik ku yara galgashay ee isna meel gooniya uu magacowday, Xajaaj buu u adeegsaday. Xajaajna reer Makana hilifuhu u qaaday oo waa laayey, Kacbadana qaybuu dumiyey, Cabdilaahi bnu Subayrna wuu dilay, Maka albaabkeedana wuu ka soo laalaadiyey meydkiisi. Hooyadii ina Abubakaree Cabdilaahi dhashayna wuu u tegay oo uu ku tiiqtiiqsaday. Markaa wuxuu idhi, ka warran, maxaan kuu qabtaa? Hooyadii hooye maxaan kuu qabtaa buuhi, isagoo ku jeesjeesaya. Anigu hooye kuuma hibayt, laakiin ninka halkaa aad ka soo laalaadisay meydkiisaan hooye u ah. Kaasi wuxuu ahaabay dhulbi'is buu ahaa buui, dhulbi'is dalkiiyo dadkaanu ka qabannay, adigaa dhulbi'isa bay ti. Nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh reer Thaqiif waxaa ka soo bixi doona beenaale iyo mid mubiira oo waxhalaaga. Beelaanihii waannu aragno ninka Mukhtaar la odhan jiray buu ahaa ee nebinimada sheegtay. Adiguna kii dadka halaagaya iyo dalka inaad tahay baan ku arka, laakinnii mubiiru lmunaafiqiin. Mubiir iga soo qaad, ku wax baabi'iya munaafiqiintan baabi'iyaa buui, sida inankaagoo kale. Ninkaa isaga ah Xajaaj binu Yuusuf la yidhaahdo, arrinta kale ee dhibka ah ee uu geystay waa dhacdadan iyaduna aadka u adkay. Dhacdadan iminka aynu ka sheekaynayno dhacdo sahlan maaha. Dhacda uu ku dilay weeye 130,000 oo qof oo muslimiina oo taabiciintii u badnaa, 130,000 oo culimmadii iyo madaxdii iyo acyaantii iyo mujaahidiintii u badnaa ayaa halkaa uu ku dilay. Waynu geli doonaa taa. Ninka saddexaad ee Xajaaj ay dagaalameen waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Muxamed ibnu Alashcaf. Isaguna raggii Kuufa ku dhashu ahaa, reer Kuufu ahaa, halkaasuu ku koray, reerkooduna xoog buu lahaa. Madaxdii reer Bani Umayya u shaqaynaysay buu ka mid noqday. Wuxuu ahaa dadkii soo baxay ee dagaalka ku soo baxay buu isaguna ahaa. Markii cadowga lala dagaalamayey raggii aadka u muuqday buu ahaa Ibnu Ashcaf ninka la yidhaahdee taariikhdiisa aynu ka sheekaynaynaa. Waaya wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa markaa waxa adkaatay in la xoreeyo meeshan Hindiya iyo Bakistan iyo Eeraan dhinaceeda iyo Afghanistaan iyo dhulkaas oo bilaadu Turki la odhan jiray. Intaasina gaadiid fuushan tahay ayuu soo diyaarsaday. Rag baa la taliyey oo waxay idhaahdeen, war waxani waa dagaal, In mabda' lagu cabbayso cabbayso way adkaanaysaa sidhinkooda sidaad u dabciso ilaa intay qarxayaan. Balaayo aana dejin karaynin lama istaadho. Oo iminka shayga aynu aad ugu faraxnay markii hore Rabiica Alcarabi la odhan jiray, gugii Carabta, kacdoonnadii ka dhacay shan dowladooda muslimiinta ka mid ah, maanta mid quroo lagu guulaystay ma jiro. Laakiin waxaynu filaynay digtaytaradii dadka cidhbaha soo cunay ee muslimka soo laayay, haddii maanta ashacbu yuriid la yidhi isqaata nidaam oo shicibkii israacay inay ka raynaysaa baynu moodayn. Laakiin yuhuudi iyo nasaarunbaa sidaa u dhex cararayoo steerinkii innagu maynaan leexin karin, iyagaa leexiyey. Markaa bal iminka Libiya halkay ku dambaysay? Libiya way ka dartay oo shidaalkeedii gaalunbaa iska qaadata maanta. Shidaalka adduunyada wanaagsan fawdadaasu iskaga jirtaa, shidaalkunbay dhuraan, baddaa Yurub baa laga dhoofiyaa. Meeshii la odhan jiray Suuriya khalaas, quwadii waaweynaa baa kala goostay, waa kaa ninkiina lagu hayo muslim sunnigii unbaa waddankii ka guuray, baasaaboorradii iyo jinsiyaddii waddankana shiicaa la siiyey, shiicaa la wareegtay. Shiicadoo 20 ahayd baa la wareegtay, 80kii sunniga ahaana Yurub iyo Kanada loo saaray. Yaman halkay ku dambaysay? Waa waddanka adduunyada u gaajo badan maanta ee u majaaco badan, sii baaba'aya. Meeshii la odhan jiray Masar, yuhuuddaa ka markhaati kaco, waxay idhahaan taariikhdayada namuu soo marin nin ninkaa nooga wanaagsan, ninkaa nin nooga fiican oo nooga adeega badan nama soo marin bay idhahaan. Xaggay ku dambaysay? Meeshii la odhan jiray Tuunus. Tuunus waxay dadku moodayaan inay intifaadadeeda ama kacdoonkii guulaystay, waa guuldarraystay. Dadkii islaamiyiinta ahaa markay arkeen kuwii Masar sida loo xidhxidhay way tanaasuleen, shareecada inagu dhaqadiiba way ka tanaasuleenba, way bakaylow burka hoosta ka gal, way gabbadeen, ka gabba bay dhan. Saasaa Akhwaan Muslimiinkii Masar loo galay, inana waa laynagu soo Abi Waqaas, mujaahidkii weynaa, raggii jannada loogu bushaaraynaya mid ka mida, inankiisii Sacad. Ragguu markaa taariikhda muujiyey waxaa ka mid ahaa Saciid ibnu Jubayr, taabicigii jaliilka ahaa. Taabiciya buu ahaa. Waxaa mucallin u ahaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas, Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Caaisha. Dadkii uu ka qaadan jiray cilmiga ayay ahaayeen. Qarnigaasunbu isaguna ahaa nin fiqi badan oo cilmiga xadiidkana yaqaana, tafsiirkana aad u yaqaanu ahaa. Ibnu Cabbaas cilmigiisa raggii ka qaatay buu ahaa Saciid ibnu Jubayr. Markaasuu Ibnu Cabbaas ku yidhi, dadka waxbar haata, oo ma adigoo joogaan ummadda waxbaraa buu yidhi. Ilaahay fadligiisa miyaanay ahayn buu yidhi, haddaad saxan tahayna inaan ku saxo oon ku akido, haddaad khaldantana aan ku toosiyo, taasunbaan kuula taaganahaye cilmigii aan aqaanay waad baratee dhaqaaji. Ninkaa isaga ahi Saciid ibnu Jubayr waxa uu markii Xajaaju dee dadkii colkii ka guulaystay raggii cararay buu ahaa. Kolba meel buu u cararay, kolba meel buu u cararay, kolba meel buu u cararay. Wuxuu laakiin aad u jeclaa xajka iyo cumrada. Sannad walba meel kasta ha marayee wuu soo xaji. Yusuf la idhaahdaa wuxuu idhi, Ilaahu dembidhaaf baan ku weydiisanayaa, dadkuna shisheeyuhu inuu kugu soo duulo uu kula dagaalamo wuxuu ka jecel yahay inaad adugu kala jabto oo aad isgaraacdo, isaguna halkan uun agtaada fadhiyo kugu qoslo, soo maaha? Taasuu ka jecelyahy. Soomaalidu waxay idhahdaan lafa geel iyagaa laysku garaacaa. Lafa geel madaad jebin kari weydo laftan qaad dheeroo tan kale ku jebi. Mar kale waxay idhahdaan gudin yahay imaad goyseena geed baa yidhi bayna geed gudin yahay imaad goyseena barhkay baa kugu jira. Gudintu waa tan qalloocane saas oo ah. Marka had iyo jeer waa idinka arkayoo geed baad.